Khatartiyo dhibaatada xilliyada qararka, qabowga, kulaylka kamaaya qoomamaayaan, qumaati bay u soconayaan, qadoodigay ku oonbaxaan, qatooyaday ku dirirayaan.
Waxaan idinkugu imaana marka hore inaan idinku dhiirigelinno howshii hore oo halgankii fiicna ahay oo qabateen, oo halganka oo halkiisa ka sii socdo. Dadka deegaankani waa halgamayaal taariikh fiican ku leh dirirta iyo dib u xireynta dalka khawaarijta looga xoreynayo. Dulmiyaad diiddeen oo ka dhiidhiseen, ummad xaq u dirir ahaa tihiin. Shaqada aad qabateen waxay ahayd shaqo dowladnimada lagu kaabayey, qarankana lagu difaacayay ahayd. Kuwa idinka soo horjeedana waxay ahaayeen daalimiin isku bahaystay inay burburiyaan dalka iyo dadkan wax kastoo midiihay. Nimankaasi ninkii la dirirana jannow gala, kii dilana jannow gala, kii ay dilaanna jannow gala. Natiijada markaan way fiican tahay. Waxaa la rabaa inaa idinka hormuud ka naqataan, hor kacdaan dadkii oo hore loo socdo, oo waxaa la rabaa lagu jabhadeeyo iyaga siday u dhaqmayaan loola dhaqmo oo la iska qabtaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa inaan idiin caddayno inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan diyaar nahay oo aanan meelaan u soconina aysan jirin, oo aan ag fadhiisanayno oo idila joogayno, meelaan u degno dib u soconana aysan jirin. Dadka deegaanku ha noolaadaano, xaqudirarku ha guulaysto, ciidamada qaranku ha guulaystaan, Soomaaliyana ha guulaysato. Aad u mahadsantihiin.